Daateen asnaamtii Abujahal rumeeyo, ilahyadii la beere, ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 348aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Casharkii ina dhaafay waxay taariikhdu inoogu joogtay innagoo sawir guud ka bixinnay xaaladdii caalamka Carabta dagaalweynihii adduunka ee koowaad dabadii. Waxaynu sheegnay in daciifnimo fara badani iyo kala qubnaan badani ay ka muuqatay caalamka Carabta. Haddaba dagaalkii adduunka ee koowaad dhammaadkiistii, waxyaalaha Carabta dacfiga ugu wacnaa ee qaarkoodna hore aynu u soo sheegnay waxaa ka mid ahaa iyagoo Carabtu aanay lahayn waayo aragnimo siyaasadeed iyo nidaam maamul oo hufan. Waayo, waxay Carabtu muddo dheer ku hoos jireen xukunkii Muslimiinta Cusmaaniyiinta Turkiga ahayd, oo iyagu maamulka sare ee dowladnimo gacanta ku hayay. Sababaha aynu soo sheegnay ee muujinaya dacfiga caalamka Carabta ka muuqda ayaa ku kalifay Boqor Faysal Shariif Xuseen inuu aqbalo heshiis nabadgelyo iyo tanaasul laga bixiyo waxyaalo badan oo Carabtu ay xaq u lahayd. Waxaanu aqbalay Faysal Shariif Xuseen waxyaalihii Ingiriisku uu u soo jeediyey in lagu maamulo deegaanno badan oo caalamka Carabta ka mid ahaa, oo Ingiriisku badhkood uu qabsaday, badhna uu tala ka bixiyey. Sannaddii 1921kii oo la mida 1339kii hijirada rasuulka, waxaa ka dhacay deegaanka Falastiin ama ka bilaabmay kacdoon islaami ah, gaar ahaan deegaanka magaalada Yaafa. Kadibna wuxuu kacdoonkaasi ku faafay deegaanada waqooyiga Falastiin. Waxay kacdoonka Yaafa muslimku bilaabeen, ama intii kacdoonkaa ay wadeen waxay bilaabeen inay Yuhuudda ku weeraraan meel kasta oo ay deegaan ka samaysteen oo ay la kulmeen. Kacdoonkan waxay muslimiintu dileen dad Yuhuud oo door ah, qaar badanna way ku dhaawaceen intii ay wadeen kacdoonka Yuhuudiidka ah ee muslimiintu ay ka sameeyeen deegaanka Yaafa iyo waqooyiga Falastiin meelo badan oo ka mid ah. Intaa kadib wuxuu bilaabay Ingiriisku inuu ka hor tago ama uu joojiyo kacdoonka Yuhuudiidka ah ee ay muslimiintu ka wadeen dalka Falastiin iyo meelo kale. Waxaanay Ingiriisku Falastiin ku dileen dad fara badan oo muslimiina oo kacdoonkaa waday, qaar fara badanna Ingiriisku wuu dhaawacay. Waxaana halkaa kaaga muuqata sida Ingiriisku uu hoosta ugu watay dadka Yuhuudda ah.
Ee uu ku doonayay inuu mariyo qorshihii isagu uu watay ee Yuhuuddana ay hoosta iskala ogaayeen. Xilligan Yuhuuddu awood kelideed umay lahayn inay muslimiinta weerarto Falastiin iyo meel kala toona, laakiin waxay hoosta ka xudhaxudhaynayeen ooy dabada ka soo hudinayeen Ingiriiska oo dawlad weyn ahaa dagaalkii adduunka ee koowaad dabadii. Dhinaca kale, waxay Carabtu u direen Ingiriiska wafdi la soo xaajooda wasiirka mustacmaraadka ee Ingiriiska, si Carabta iyo wasiirka mustacmaraadku ay uga wada hadlaan ama uga xaajoodaan sidii Ingiriisku uu u burin lahaa ama uu uga noqon lahaa baaqa la magac baxay baaqii Balfour ama Balfour Declaration, oo Ingiriisku uu ugu ballan qaaday Yuhuudda in Falastiin ay noqoto dal ay leeyihiin. Laakiin wafdigani waxba kamuu soo macaashin amba waxba kamuu soo kordhinin tegitaankii ay tageen dalka Ingiriiska. Wixii laga wada hadlayna waxba la iskuma afkaran, waayo Ingiriiska ayaan diyaar u ahayn inuu wax tanaasula u sameeyo Carabtii xilligaa joogtay oo uu u arkayo inay yihiin dad daciifa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba. Manuu doonaynin in waxyaalaha Ingiriisku uu Yuhuudda ugu ballan qaaday inuu taaka ka tanaasulo. Kumay jirin qorshaha dawladda Ingiriiska. Sannaddii 1922-kii oo u dhiganta 1340-kii, wuxuu Ingiriisku Falastiin u dejiyey distoor uu Ingiriisku ku qoray siyaasadda guud ee Ingiriisku uu doonayo inuu mandaqadda iyo Falastiin gaar ahaan uu ku maamulo. Waxaa distoorkan ka mid ahaa qodobadiisa inaan xornimo gaadhsiinta Falastiin loogu dhiibay ama wasaayada inaan la beddeli karin ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu qoray distoorkaasi. Waxa kale oo qodobada distoorku Ingiriisku uu u qoray Falastiin ka mid ahaa inuu lama taabtaan yahay baaqii Balfour ama Balfour Declaration oo Ingiriisku uu Yuhuudda ugu ballan qaaday inay Falastiin noqon doonto dhul ay iska leeyihiin Yuhuuddu oo mustaqbalka ay degaan. Markii arrinkani rasmi noqday, wuxuu Ingiriisku arrinta Falastiin geeyey ururkii adduunka ee xilligaa jiray oo la odhan jiray League of Nations. League of Nationka wuxuu geeyey Ingiriisku arrinta Falastiin 22-kii Juulaay 1922-kii. Ururkaa League of Nations la yidhaahdaana wuxuu ahaa ururkii saldhigga u noqday ee markii dambe u xuub siibtay Jimciyadda Qarumaha Midoobay ee maanta loo yaqaano United Nations ama Qaramada Midoobay. League of Nationkii wuxuu qaraar ku duugay amba ku ansixiyey in Ingiriisku uu yahay ka Falastiin xukumaaya ee mustaqbalka Falastiin ka ra'yi bixinaya. Qaraarkan kadib, dawladda Ingiriisku waxay Falastiin ka aasaastay majlisu tashriici ama baarlamaan hoosaad Ay iska leeyihiin Falastiiniyiintu oo dhammaan qaruumuhu ay ku jiraan maca Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Carabtuba. Laakiin majlisu tashriicigan la sameeyey xaq umuu lahayn inuu wax ka beddelo waxyaalaha Ingiriisku uu ku sugay distoorkii uu u qoray deegaanka Falastiin ama gobolka Falastiin. Waxa kale oo aanu majliskani xaq u lahayn ama aanu ka hadli karin ballamaha Yuhuudda loo qaaday in mustaqbalka Falastiin ay noqon doonto dhul Yuhuuddu ay leedahay. Falastiinna waxaa Yuhuudda xagga dambe kaga soo riixayey caalamkii reer Yurub ama dalalkii reer Yurub ee xilligaa. Golahan Ingiriisku uu sameeyey ee majlis tashriiciga la yidhaahdaa wuxuu ka koobnaa 23 xubnood, waxaanay Carabtu ku lahaayeen golahaasi 10 xubnood oo keliya. Inkasta oo Carabtu xilligaa Falastiin ay ahayd 78%, haddana 10 xubnood oo keliya oo la yidhi Carabtu haddaa wato ayaa ka mid ahaa deegaanka iyo majliska Falastiin loo dhisay. Majliskaas ama baarlamaan hoosaadka Ingiriisku xilligaa Falastiin u sameeyey waxaa aad ugu riyaaqay oo soo dhoweeyey dadkii Yuhuudda ahaa, kuwaasoo arkaayey inay cagaha saareen sallaankii ay ku gaadhi lahaayeen qabsashada gobolka Falastiin. Waxa kale oo aad u diiday kana naxay dadkii Carbeed ee deegaankaas degganaa ama ugu badnaa. Bal waayaha caalamka Carabta xilligaa dagaal weynaha adduunka dabadii ka muuqda iyo nafla caaridnimada ka muuqata reer Shariif Xuseen iyo sida Falastiin Ingiriisku lugta ugu walaaqaayo iyo dhoolla caddaynta ka muuqata Ingiriiska iyo Yuhuudda dhexdooda iyo waayaha taariikheed ee Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka, bal waxay umuurahaasi ku gebagaboobaan waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.